Salaamulaha saaxiibayaal, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan ka jawaabi doonaa hal su-aal ood maantii soo weydiinayseen markaan soo geliyo goosgooska xalqadii 188aad, balse waxay soo weydiiseen su-aal ku jirtay xalqadii 187aad oo ah: waa maxay ama maxaa ku qornaa warqadii ay qortay Xaliimo ee ku socotay Cusmaan balse ay qabatay Sofia? Iyo waxaan ka jawaabi doonaa su-aasha ah: maxay isku laayeen Orhan Bey iyo sidoo kale Calaawudiin Bey? Marka soo dhawaada maan ilaahay. Magacaygu waa Khadar, channelka aad daawanaysiin waa Dulqaad Media. Subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka share gare, sidoo kale like-ta waa dhinacaaga. Aad baad umahadsan tahay. Si aad la wada socoteen xalqadda 187aad, Sofia iyo Claudius baa heshiinayey. Kor waxaa ka daawanaysay inantii ahayd Xaliimo, wax walbana way maqashay. Marka waxaan dhammaan halkan idinku sharaxi doonaa ama idiin akhriyi doonaa. Haddaba Sofia warqadii waxaa la daltumatay Xaliimo, sidan ayayna warqadii haddaba ku bilaamatay oo warqadii ayay ku dul akhrisanaysaa. Waxay haddaba Xaliimo leedahay oo warqadda ku qornay: "Waxa aan kuu sheegay beeno badan." Waxay macnaha uga jeedaa, Cusmaano, waxaan kuu sheegay beeno badan, qaladaad badanna waa aan galay, cabsi badan baan ka qabaa inaan wejigaaga soo hor istaago, aad baan macnaha ugu xishoonaya, mana garanaya sababta aan runtan kugu sheegayo. Aniguna waxaan ahay gabadhaadii. Marka embaradoriyor, nin embaradoriyor ah oo la yidhaho Claudius ayaa loo soo diray soo uu caawiyo Sofia. Waa inaad taa ogaataa. Markaa Sofia soo kacda oo xanaaqda, "Gabadhiini," ayay markaa tiraahdaa. Kadibna waxay isku daday inay diso, balse waxaa kusoo kackacade xubbi iyo jacayl ay hore ugu qabtay ayaa kusoo kaca. Marka way iska daysaa. Alaawudiin Bey iyo Orhan Bey waxay isku laayeen dagaalkii oo ay qaadeen labadoodu ayaa waxaa dhacay inuu dibagurasho sameeyo Alaawudiin Bey. Marka Alaawudiin Bey uu dibagurasho sameeyey oo ciidamadii la gubay uu dibagurasho sameeyey ayaa waxaa dhacay meesha waxaa ku hadhay Orhan Bey iyo Boran, oo waxaan arkaynaa Orhan Bey aada u dhawaaqay. Marka saa darteed uu dhawaaqa, wuxuuna leeyahay: "Alaadiin, ha samaynin, maxaa sidan u samaynaysaa? Halkan igaga tegin," camal. Marka meesha laagteed markay iskugu yimaadeen ciidamo la dadweynayo, teendhadaha loo qada leeyahay, ayuu arkaa. "Walaal," buu yidhaa. Marka dhabarku ku dhuftaa, kadibna wuxuu yidhahdaa: "Maxaa dib u gurasho u samaysay? Fulay ayaa tahay." Macnaha sababtaas dagaalka darteed biyagu isku laayeen. Aad baad umahadsantihiin, habeen wanaagsan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum, bye bye.